Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمتقين. Halkan tafsiir jida waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigeennii 189 duruusta kitaabkeena ka mida. Suuratul Acraafi, Acraafka suuraddi, makiyatun, makatoo loo nisbeeyey waaye. Ilaa min al aayati, aayad mooyaano, 163 ilaa laga gaaro 170 markii laga soo reebo, kuwaasi waa madani. Wa aayaatuhaa, Suuratul Acraaf aayaadkeeda waa 205 weeyaan, aayatan min aayatin oo aayada. Ama 206 weeyaan, aayatan min aayatin oo aayadda. Nasalad, way soo degtay Suuratul Acraaf bacda Saad, Suuratu Saad bacdigeeda ayay soo degatay. Suuratul Acraafi, Acraafka suuraddii, makiyatun, makatoo loo nisbeeyey waaye. Ilaa min al aayati, aayad mooyaano, 163 laga bilaabo ilaa 170 laga gaaro, kuwaasi waa madani. Wa aayaatuhaa, Suuratul Acraaf aayaadkeeda 205 waaye, aayatan min aayatin oo aayada, ama 206 weeyaan, aayatan min aayatin oo aayada. Nasalad, way soo degatay Suuratul Acraaf bacda Saad, Suuratu Saad bacdigeeda ayay soo degatay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa alla oo Arraxmaani naxariistay, alla oo Arraxiimi naxariistay ah. Abtadi'u haadihi suurata, suuradda tan aan ku bilaabanaya. Alif laam miim saad. Allahu Ilaahay aclamu, alihii ogwa, bimuraadihi, muraadillaahi, Ilaahay muraadkiisa bidaalika alifka iyo laamka iyo miimka iyo saadka uula muraadaay. Haadaa qur-aanka mubtada waa, kitaabun kitaab waa, kitaabkoo unzila la dejiyey, ilayka adiga lagu dejiyey. Khitaabun khitaab waaye, khitaabkoo lilnabiyi u sugnaaday. Falaa yakun yuu ahaanin fii sadrika adiga laabtaada dhexdii xarajun dayqun ciriiri yuusan ahaanin, xarajkoo saadirun soo fulay, minhu min alkitaabi ka soo fulay, an tuballiga adiga ho kitaabka, min an tuballiga annaasa dadka inaad gaarsiiso ka soo fulay, maqaafata an tukadaba, liajli maqaafati an tukadaba in lagu beeniyo ka cabsigeeda daraaddii yuusan u ahaanin xabadkaaga ciriiri. Litundira inaad digto daraaddii ayaan u soo dejinay kitaab. Haadaa mutacallaqun biunzila weeyaan, lilindaari digid daraaddii ayaan u soo dejinay, bihi bilkitaabi aa ku jirtid, wadikra tadkiratan waa nin daraadiyan u soo dejinay, tadkiradaasoo lilmu'miniina mu'miniinta lahaantooda u sugnaa, bihi bilqur'aani aa uga digto. Bismillaahi ilaahay magaciisa Allahoo arraxmaani naxariistay, Allahoo arraxiimi naxariistay aa abtadi-u haadihi suurada, suurada tan aan ku bilaabanaya. Alif laam miim. Allahu ilaahay aclama leeya allihii oguwa bimuraadihi muraadillaahi ilaahay kiisa lala doonayo bidaalika madkuurka. Haadaa kan kitaabun kitaab waa, kitaabku unzila kitaabka ilayka adiga laguu soo dejiyey. Haadaa khitaabun khitaab waaye, khitaabkuu lilnabiyi u sugnaa. Falaa yakun yuusan ahaanin oo yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada dhexdii xarajun layqun ciriiri, xarajkoo saadirun ka soo fulay minhu min alkitaab yuusan ahaanin. An tuballiga min an tuballiga badelu ishtimaal waa adiga ho kitaabka inaad gaarsiiso annaasa dadka aad gaarsiiso ka soo fulay. Maqaafata an tukadaba, liajli maqaafati an tukadaba in lagu beeniyo ka cabsigeeda daraaddii laabtaada ciriirigiisan u ahaane. Litundira inaad digto daraaddii ayaan aniga kuugu soo dejinay kitaab. Haadaa kana mutacallaqun biunzila, unzila ayuu ku tacalluqaya. Lil indaari digi daraadiyan kugu soo dejinay bihi bilkitaabi adiga aa ku degtid. Wadikra tadkiratan liajli tadkiratin waa nin daraadiyan annaga u soo dejinay kitaab, tadkiradaasoo lilmu'miniina mu'miniinta lahaantooda u sugnaatay. Bihi bilkitaabi aa ku degtid bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddan la yidhaahdo Suuratu Alacraaf horta iyada waa maki, aayaadda iyada gudaheeda ku sugan markii laga soo reebo aayadda 163 laga bilaabo ilaa 170 laga gaaro aayaadkaas markii laga reebo iyada waa maki, ama aayaadkaasi ayaga madani weeyaan, madani weeyaan, macnaha bacda alhijra ayay soo degeen waaye aayaadka ayaga. Suuratul Acraaf ayada waxay ka mid tahay min asuwar addiwaal ayay ka mid tahay, suurooyinka dhaadheer ayay ka mid tahay. Xitaa Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Nisaa xitaa ayaga ka dheeraasho badan waa. Maxaa dhacay? Suuratul Acraaf aayaadkeeda 205 aayad waa, baynamaa Suuratu Aali Cimraan 200 aayad ay tahay, way ka dheertahay, ama 206 aayad waa, baynamaa Suuratu Nisaa 175 aayad ay tahay, way ka dheer tahay. Suuratulbaqara markii laga soo reebo, suurada ku xigta xagga dhirirka waa Suuratulacraaf weeya aayad ahaan. Suuratulbaqara midda soo xigeynaysa weeya, xitaa Aali Cimraan wa xataa Suuratu Nisaa ayagaa ka dheeraasho badan waay aayad ahaan markii loo fiiriyo. Marka suurooyinka dhaadheer bay ka mid tahay. Waxaynu soo degatay suuraddan Saad bacdigii Ilaahay soo degatay. Warar kaleentana waa la tilmaamaa oo iyada degashadeeda ku aada. Wuxuu yidhi Ilaahay magaciisa, Allaha Raxmaanka Raxiimka magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuraddan. Waxa weeyaan aqrinteeda Alif Laam Miim. Alifkan iyo laamkan iyo miimkan iyo saadkan waxa loola muraadayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaga ayaa ogaal badan. Waxay ka mid yihiin mutashaabihaadka ay ka mid yihiin. Mutashaabihaadka waxaa la leeyahay Allahu aclam bimuraadihi bidalika ala leeyahay, laga hadli maayo. Qur-aanka asagoo lugatul carab uu kusoo degay, haddana waxaa ku dhex jiro oo ka mid ah wax Carabta aynan aqoonin. Waxaa ka mid ah alif laam mim saad ayaa ka mid ah. Carabta ma taqaan macna ahaan wixii loola jeeday alif laam mim saad, ayadoo Qur-aanka lugadooda uu kusoo degay, haddana Carabta ma yaqaanin haddana, taasoo ku tusinayso Qur-aanka inuu yahay kalaamullaahi mucjizulbashar inuu yahay. Qur-aankan wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kitaab oo adiga lagu soo dejiyey Sayidka Moxamed ow nabiga loola qidhaawaya. Sidaa daraaddii adiga laabtaada dhexdeeda ciriiri yuusan ahaanin, layqun diiqun labada loo xarakeeya, laadka la kordhigay iyo la hoos dhigaba, ciriiri kasoo furay kitaabka xaggiisa adiga laabtaada yuusan ahaanin inaad adiga gaarsiiso kitaabka yaa dadka aad gaarsiisane kasoo fulay waa. Wuxuu la cariirtayaan la cariirtiyo waayaa. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaam, nabiga in la beeniye ka cabsigeeda daraad, adiga gaarsiin baa laga doonayaa mooyaane aqbalka inaad ku qasabtid howl adiga kuu taala ma ahan baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaad adiga u digto daraaddii ayaan anaga kugu soo dejinay kitaabkan Qur-aanka ah. Unzila oo ku tacalluqaya kitaabka aad ku degtid iyo xasuusin daraaddii oo mu'miniinta la xasuusiyo, la waaniyo ayaan kugu soo dejinayo kitaabka aad adiga ooga digtid weeya, aadna ka xasuusisid. Qul waxaad dhahdaa Sayidka Moxamed ow, Lahum lilkufaari, gaalada waxaad u dhahdaa: ittabicuu, raaca, maa alladii ladigii raaca, unsila maaga, ilaykum idinka la idin soo dejiyey, min rabbikum rabbigiisa xaggiisa la idinka soo dejiyey, alqur'aana raaca, mawsuulka ay fasiraysaa. Walaa tattabicuu, idinka ha raacina, tattakhiduu, idinka ha yeelanina, min duunihi duunillaahi, gayrihi gayrillaahi xaal ay ahaadeen, owliyaa'a ha yeelanina, owliyadaasoo tudiicuuna idinka hum owliyada aad adiicaysaan, fii macsiyatihi macsiyatillaahi, Ilaahay macsiyadiisa aad ku adiicaysin, tacaalaa alla shaanigiisa u sareeyaa. Tadakkaruuna, waad waansamaysaan idinka, tadakuran waansamow aad waansamaysaan, tadakurkoo qaliilan yar, ma aad u yar waa. Bitaa'i yaa la aqriyey, walyaa-ina waa la aqriyey. Dakaroon tattaciluuna, idinka waad waansamaysaa. Wa fiihi tadakaruun, fiihi waxaa ku sugan idqaamu taa'i ee ku taala qarinteeda, fil asli xaal ay ahaata, fii daali lagu qariyo. Wa quri'a waxaa la aqriyay fii qiraa'atin bisukuuni, sukuuni daalna waa la aqriyey, tal macnaa yal tal la yidhaah, daalka la reebo. Wamaa zaa'idatun waa lita'kiidil qila, yaraanta adkeenteeda loo ziyaadiyey. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, lahum lilkufaari, gaalada waxaad u dhahdaa: ittabicuu, raaca, maa alladii ladiigii raaca, unsila maaga, ilaykum idinka la idin soo dejiyey, min rabbikum rabbigana xaggiisa la idinka soo dejiyey, alqur'aana qur-aanka idinka raaca. Walaa tattabicuu tattakhiduu idinka min duunihi duuniillah ay geyrihi geyrillaahi xaal ay ahaadeen owliyaaa idinka ha yeelanina, owliyadoo tudiicuuna idinkum owliyada fii macsiyatihi macsiyatillaahi tacaala, ilaahay caasintiisa dheeri aad ku adeecaysaan. Tadakkaruun, idinka waad waansamaysaan, tadakuran waansamid, tadakurkoo qaliilan yar, ma aad u yarad waansamaysaa. Bitaa'i walyaa-i yaa la aqriyay. Tattaciluun, idinku waxaad waansamaysaan. Wa fiihi idqaamu taa'i yaa kusun fil asli xaal ay ahaata, fi daali lagu idqaamo. Wa fii qiraa'atin bisukuuni, sukuuni daali, daalka oo la reebo aa la aqriyay. Wamaa zaa'idatun waa litaakiidi lqula qila. Saas Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, sayidka Muxamed aho waxaad dhahdaa oo gaalada waxaad u dhahdaa: idinka raaca waxa la idin soo dejiyey, rabbigiin xaggiisa la idinkaga soo dejiyey, idinka raaca ku dheh ya, oo qur'aanka idinka raaca ku dheh. Ilaahay sokodiisa, Ilaahay yarkiisa ha yeelanina owliyo ood idinka macsiyada Ilaahay ku adeecaysaan. Idinku waad waansamaysaan, tadakaruun waad waansamaysaan, tadakuran tadakurkoo qaliilan yar, ma aad u yar waa aad waansamaysaan. Bitaa'i walyaai tatailuun waxaa ku sugan taada in la qariyo, asalkayna ku qoran tahayo daalka lagu qariyo. Qiraa'ana sukuunu daalna waa la aqriya, daalka oo markaas la reebo waa. Hadda meesha sukuun uu ka cabiraayo bitakfiifihaa weeyaan. Wa fii qiraa'atin bisukuuniha booskeeda bitakfiifihaa waa takfiifu daal waa in la fududay. Maadana waa zaa'id, yaraantu adkeenteeda daraadi aa loo ziyaadiya. Wa kan badana khabariyatun waa mafcuulun muqadamun waa min qaryatin qarya ah. Uriidu waxaa loola jeedaa Ahluhaa, qaryada ahalkeediiyaa loola jeeda. Ahlagnaa, anaga haa qaryada aan halaagnay, aradnaa ihlaakaha, halaagidiidii aan doonnay waa. Fa jaa'ahaa, qaryadii, ba'sunaa, cadaabunaa, cadaabkanaga ugu yimid, bayaatan, mid miraya xaal uu yahayna uu yimid, leylan fii leylin, habeen dhexdiisa ugu yimid, ow hum, ahalka, qaa'iluun, naa'imuuna, kuwa hurdaya xaal ay yihiin, bidaahirati, maalin weyn dhexdeeda. Walqayluulatu, qayluulada, istiraaxatu nisfi nahaari, maalinta niskeeda oo la nasto weeyaan. Wa in lam yakun macaha, qayluulada maceeda, nawmun, hurdo yuusanba ahaan. Maratan fii maratin jaaca, cadaabka ahaa qaryadii, leylan fii leylin ugu yimid. Wa maratan wa fii maratinna jaaca, cadaabka ahaa qaryadii, nahaaran fii nahaarin ugu yimid. Waa kan badana qabariyatun waa mafcuulun muqadamun waa min qaryatin oo tuulaha badana. Uriidu ahluhaa, qaryada ahalkeeda ayaa loola doonayaa. Uriidu huwa ahluha aa loola jeeda. Ahlagnaa, anaga aan halaagnay, haa qaryada, aradnaa ihlaakaha, qaryada halaagidiida anaga aan doonay badana. Fa jaa'aha, qaryada, baasunaa, cadaabunaa, cadaabkaana ugu yimid, bayaatan, mid miraya xaal uu yahay cadaab, leylan fii leylin ugu yimid, ow hum, ahalka, ahlulqarya, qayluuna ayin kuwa qaylooshanayaan, naa'imuuna ayin kuwa hurdaayan, bidaahirati, maalin weynta dheeda. Walqayluulatu, qayluulada, istiraaxatu nafsi nisfi nahaar, maalinta niskeeda nasashadiisii weeyaan. Wa in lam yakun macaha, qayluulada maceeda, nawmun, hurdiyuusanba ahaane. Maratan fii maratin jaa, cadaabka ahaan qaryada, leylan fii leylin ugu yimid, wa maratan fii maratin nahaaran fii nahaarin ugu yimid. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, tuulo badana hadda qaryo markii laga cabirayo waa magaalo. Qur-aanka haddii tuulo lagu sheego, tuuladaas waxaa loola jeedaa magaalo aa loola jeedaa, oo waxaana loola muraadayaa hada qaryada maahane, qaryada ahalka ku sugan baa loola jeeda, oo anaga ahalkeeda aan halaagnay badana, oo anaga aan doonnay inaan halaagno yaa badana bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yimid annaga cadaabkayna asigoo miraya habeennimo badana, waqti ayaga ay qaylooshanayaan, ay hurdayaan maalin weynta dhexda. Qayluulada waxaa la yidhaahdaa nasiinada la nasanayo maalinta markii kala nisowdo, waxay sooma yacni hergelka ku magacaabaan. Waa xataa iyadu maceeda qayluulada hurdigiisanba ahaaninba, qofka dhinaciisa dhulku inuu dhigo waxoogaa rafrafta xitaa waa qayloosho baa la leeyahay, inuu hurdo qasab maaha. Dhinacu dhulku dhigo qofka waa rarafta, hurdi ma ka imaaninba, waa qayloosho baa la leeyahay. Waa mar cadaabku wuxuu u yimid habeennimo, marna wuxuu u yimid maalinnimo, sida qowmuluud oo kale ya habeennimo Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Famaa kaana dacwaahum ay qowluhum, ehlu qarya qowlkooda ma ahaane, ila waqti jaa'ahum ahalka ba'sunaa, cadaabkayna ugu yimid, ilaa an qaaluu ay qowlahum, hadalkooda mooyaa, inna anaga kunna dhaalimiina, aan aheenay kuwa dhaalimiin. Famaa kaana dacwaahum ay qowluhum, ahalka hadalkoodii ma ahaane, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen, jaa'ahum, ahalka, baasuna, cadaabkayna ugu yimid, Ilaa an qaaluu qowlahum, hadalkoodii mooyaane, innaa anaga kunnaa waxaan ahayna daalimiinan ahayn inay yidhaahdeen. Waa cadaabka markuu u yimid, hadalkoodii wuxuu ahaa: annaga waxaan ahaynay kuwa daalimiin ah, saasay yidhaahdeen. Fawallaahiye nas'alanna, weydiinin oo weydiinin oo weydiinin, alladiina dulkii ursila, ladiinka ursila rususha dheh, ilayhim ladiinka xaggooda loo diray, ayl umama, umamta weydiinin oo weydiinin waa can ijaabatihim, ummadda, arrusula, rususha waxa ayaga ay ku ajiibeen, wa camalihim, wa can camalihim, umamta camalkoodna waan weydiinayna oo waan weydiinayna, fiima maladii balaga maagahum, umamta soo gaaray. Waa wallaahiye nas'alanna, annaga su'aalnin oo su'aalnin oo su'aalnin, almursaliina, mursaliintii lasoo diray, canil iblaagi ayaan ka qabar weydiinaynaa. Waa gaarsin. Falanaqusanna, qisoonaa oo qisoonaa oo qisoonaa, calayhim cala almursaliini iyo walumami, bicilmin, cilmi xaal aan ku dheehanna ayaan su'aalayna. Lanukhbiranna, annaga hum mursaliinta iyo umamta, calaa cilmin, cilmi xaggiisa aan oga khabrayna, bimaa maladii facaluu ay humaaga ay sameeyaan. Walacaal ayaan khabraynaa, maa kunnaa anaga gaa'ibiina, kuwa markaas maqana aan ahayn, can iblaagi rusuli, rususha gaarsiintooda xaggi, iyo walumami, wa canil umami, umamta xaggooda markaasna kuwa ka ciila aan ahayn, umamtu alqaaliyati tagtay. Waa camaa ayilidii xaggiisa aan uga qisoonayna oo aan uga qisoonayna, camiluu ayaga ay camal faleen. Fawallaahiye nas'alanna, weydiinin oo weydiinin oo weydiinin annaga, alladiina dulkii ursila arrusulu ilayhim ladiinka xaggooda loo diray, ayla umama, umamta xaggooda waan ka su'aalay, can ijaabatihim, umamta ajiibidooda, arrusula ay ajiibeen, ajiibidaasi waa waxa weeyaan waan ka su'aalayna, wa camalihim, wa can camalihim, umamtaas camalkoodana waan ka su'aalaynaa, fiimaa maladii ay ku camalfaleen, balaga maahum ayaga ay soo gaareen, soo gaaray. Waa wallaahi nas'alanna, su'aalnin oo su'aalnin oo su'aal, almursaliina, mursaliinta, can iblaagi gaarsinta xaggiisa ka su'aalnin. Waa falanaqusanna, qisoonaa oo qisoonaa oo qisoonaa, waa calayhim cala almursaliina iyo walumami ayaan ka qisoonayna, ayaan u qisoonayna, bicilmin, cilmi xaal aan ku dheehanna ayaanna u qisoonaynaa. Lanukhbiranna, annaga hum mursaliintii umamta, can cilmin, cilmi xaggiisana ooga qabrayna, bimaa ay ladii facaluu ay wamaaga ay faaleen. Waa walacaal aan u khibroonay, aan u khabraynaa, maa kunnaa anagan aan ahayn gaa'ibiina, kuwii ciile aan ahayn, can iblaagi rusuli, rusul gaarsiintooda xaggooda kuwii ka iile aan ahayn, walumami, wa canil umami, umamta xaggooda kuwii ka iile aanan, umamtu alkhaaliyati ee tagtay. Waa ama ayiladii ladii ayaan u qisoonaynaa camiluu ayagay camal faleen. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, annaga waan qisoonaynaa rusushi Ilaahay ragga loo diray, macnaha umamtaas oo rususha loo diray waan ka qisoonaynaa annaga ajiibidda umamta rususha Ay ajiibeen. Waraadha rususha laydin soo diray maxaad ku ajiibteenad ku soo dhaweyseen weydiin doonaa waa. Haddana camalkay ayaga faleenna waan weydiinaynaaho, waxa ayaga rususha ay soo gaarsiiyeen ay ku camal faleen, seebaad ugu camal fasheen marka haddii nii soo gaarsiiyeen aan dhihi doonaa waa. Mursaliinta annaga gaarsiinta waana ka su-aalaynaa oo umamta inay gaarsiiyeen wixii gaarsiiyeen la yidhi waa umamta, yacni mursaliinta iyo umamta annaga waan u kalsoonaynaa annagoo cilmi ku salaysan weliba ya. Waxaana u qabraynaa cilmigana u qabraynaa annaga waxa ayaga ay faleen ya, rususha inay gaarsiiyeen iyo in kale. Umamta rusushooda waxay markaasina yacni ay ula yimaadeen ee ugu yeedeen inay dhaqankeeda in kale macna ay ku camal faleenna su-aalayna, annagoona ahayn kuwa iilay weliba rususha iyo umamta xaggooda kuwii ka iilay aan ahayn oo macna iilayoo halmaamay, macna wax la halmaamay ma jiroba ya, wax la halmaamay ma jiroba, waxay ayaga camal faleen. Walwasnu, miisaanka, walwasnu miisaamow, lilacmaali acmaasha la miisaamo, ow lisaxaa'ifiha acmaasha xaanshayaasheeda la miisaamo, bimiisaanin miisaan lagu miisaamo, miisaankoo lahu miisaankuba lisaanun carab uu u sugnaa, wa kafataani laba kafna ay u sugnaadeen, kamaa sidii warada fii xadiisin ku soo arooray, xadiiskoo kaa'inun yacni miisaankaasi kaa'inun midkii ahaanayo yowma idin maalinkaasi yowma su'aali, su'aalkii maalinka, su'aalku almadkuuri la soo xusay, wa huwa yoomka yowma alqiyaamati waay. Miisaanku alxaqo oo sugan waa, alcadlu oo caadil ah waa, sifatulwasni waay. Faman qofkii haqulad mawaasiinuhu, manka mawaasiintiisa ay cuslaato, bilxasanaati bihiqali lxasanaati, xasanaadka culeyskooda ay la cuslaato, fa ulaa'ika duulkaasi hum ulaa'ikiya almuflixuuna alfaa'izuuna kuwa liibaaneen waa. Waman qofkii khafad mawaasiinu, manka mawaasiintiisa ay fududaato, bisayi'aati bithaqali sayi'aati, sayi'aadka culeyskooda ayaa fududaato, fa ulaa'ika duulkaas aladiina kuwii waaye khasiruu anfusahum, anfustooda ku khasaareen, bitasiiriha anfusta ahaanshaheedayna ku khasaareenoo ila naarine waxa weeyaan ay u ahaanaysa waa bimama aladiina kaanuu ladiinka ay ahaayeen saas biaayaatina anaga aayaadkaayna yadlimuuna yajxaduuna kuwijiyi ahaayeen sababkiisa weeyaan. Walwasnu miisaamow lilacmaali la miisaamo oo lisaxaa'ifiha acmaasha xaanshayaasheeda la miisaamo, haye bimiisaanina lagu miisaamay, miisaanko lahu miisaankuba lisaanun carabi uu sugnaaday, wa kafataana ay u sugnaadeen, kamaa warada fii xadiisin kainun waa yowmaidin maalinka yowma su'aali, su'aalka maalinkii, su'aalku almadkuuriya soo xusay, wa huwa yoomka yowma alqiyaamati waay. Wasnigu alxaqu oo sugan waa, alcadlu oo caadil ah waa, sifatulwasni waa. Faman qofkii haqulat mawaasiinuhu, mawaasiinu man manka miisaanyadiisa ay cuslaaday, bilxasanaati bisaqali lxasanaati, xasanaadka culeyskooda dareedii ay la cuslaaday, fa ulaa'ika duulkaas hum ulaa'ikiya almuflixuuna kuwa liibaaneen waay, alfaa'izuuna kuwa liibaaneen waay.
Waman qofkii khafat mawaasiinuhu, manka miisaanyadiisa ay fududaato, walciyaadu billaahi, bisayi'aati, bithiqali sayi'aati, sayi'aadka culeyskooda sababkii ay la fududaato, fa ulaa'ika duulkaas aladiina kuwii waa khasiruu khasaare anfusahum fii anfusihim wa anfustooda dhexdii ku khasaareen bitasyiiriha anfusta ahaanshaeedoo ila naari ay u ahaatay wa ayay ku khasaareen wa bima maladii kaanuu ayay ahayn yajxaduuna biaayaatina aayaadkan yadlimuuna idin kuwii markaas diidaya ahaayeen sababkiisii ku ahaanayaan wa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala miisaan la miisaamo acmaasha, acmaashiyaa la miisaamaya. Laba hadalaa ku jirto meesha markii la fiiriyo, acmaasha naftirkeedaaba la miisaamaya ama acmaasha ma la miisaamayey, acmaasha xaanshada lagu qoray xaanshadaasaa la miisaama macnaha. Sidaasna waa leeyihi sifatulwasni waa horta in acmaasha la miisaamayo waa la ogyahay ee qaabka marka la miisaan xaanshada lagu qoray miya miisaan la miisaama mise acmaasha naftirkeedaba, labada labadood marka waa iska muxtamal waa. Miisaan ayaana lagu miisaamaa oo uu u sugnaaday carab. Miisaanka waa hadlaya, laba kafna wuu leeyahay oo kafkan oo kale uu leeyahay macnaha sida xadiiska uu tilmaamayeyba. Maalinkaas uu hadlaya waa maalinka su-aalka lasoo sheegay, waa yowma alqiyaama. Miisaankaasi acmaasha la miisaamayo waxa weeyaan xaq weeyaan, waa dhab, waa caadil. Ilan qofka wax miisaamayo waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qofkii markii miisaanyadiisa ay cuslaato xasanaadkiisa culayskooda daraadi ya miisaankiisa ay cuslaato, way liibaaneen cidda ayaga. Macna sayi-aadkiisa iyo acmaashiisa, yacni sayi-aadka iyo xasanaadka miisaan baa la saaraya. Markii la saaro miisaankii xasanaadka wuxuu noqonaya dadka gobol ka mid ah culeys uu noqonaya, hoos uu degaya, miisaanka sayi-aadkana kor uu noqonaya. Marka cidda noocaasa way liibaaneen waa ila muxuu hoos u noqday? Culeys daraadiis mu ha culeys daraadiisa miisaanka xasanaadkaa hoos maraya, kan kor buu noqonaya. Ciddaas way liibaantay waa cidda marka miisaankeeda uu fududaado sayi-aadkooda culeyskii daraaddeed. Dadna waxaa waa markii miisaanka la wada saaro xasanaadkii sayi-aadka, miisaankii sayi-aadka ahaa ayaa hoos u degaya, kii xasanaadkana kor buu aadaya. Ciddaas waa hoogtay waa ya. Kuwaas anfustooda way ku khasaareen ahaanshaha anfustooda ay naar u ahaatay waa ya. Waxa ayaga ay ahaayeen sababkii oo aayaadkii Ilaahay ay u diideen kuwa ay ahaayeen ay saas u ahaatay waa. Waxaa la yidhaahdaa Nabillaahi Daawuud calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa wuxuu Ilaahay weydiistay miisaanka Ilaahayow qiyaama maalinteeda acmaasho lagu miisaamayo, Ilaahayow inaad i tustaan rabaayuu yiri. Nabi Daawuuda dhahay Ilaahu codsigaas weydiisanaya ya. Ilaahay marka xijaabku ooga qaaday subxaanahu wa tacaala. Miisaankii mar haddii xijaabka Nabi Daawuud looga qaado, wax la fiirin karaba ma aha ya. Macnaha miisaanka laba xabo waa soo xabadda waxay ku taallaa qoraxbax ayay jirtaa, xabadna waxay jirtaa qoraxdhac ayay jirtaa. Weyni daraadiisiba miisaan qiyaamaha acmaasha lagu miisaamayo waa ya. Ee miisaanka asaga wuxuu leey maogtahay birsaan ee malaho inta halkoo maku xirno, intan halkoo kuma xirno. Halkan wuxuu jiraa qoraxbax, halkan kaleentana wuxuu jiraa qoraxdhac u jiraa. Weynigiisa daraadi Nabi Daawuud calayhi salaam waa yaabay. Markaas wuxuu yidhi: Ilaahayow yaa awoodi karo kan inuu buuxsamo ya weyni daraadiisi wa ee waa dareemi kartaa wax mashriq iyo Magrib kala jiro weynidiisu waa dareemi kartaa. Wax anaga aan suuran karna xitaa maba ahba ya, wax anaga aan suuran karna ma ya. Mashriq iyo magrib kala fog ya, war iskama haya. Mashriq orax bax iyo orax dhac wax iska warhaya ma, fogaansho daraaddi ay u kala fog yihiin. Markaas wuxuu yidhi, yaa buuxin karaa Ilaahayo kan weynigiisa daraaddi? Nabi Daawuud Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, addoommadayda mid ka mid ah hal xasanaad, hal xasanaad oo asaga uu sameeyey oo anigan aan ka aqbalay ya, bes aan ku buuxinaya yuu wax kale iska dhaaf yidhaahda. U fiirs, Ilaahay suu anaga noo jecel yahay. Fiirisayde ya, addoonkayga hal xasanaad, laba iyo saddex ma ah, hal xasanaad addoonkayga uu sameeyey oo anigana aan ka aqbalay ya ayaan ku buuxinayo yidhi. Makhluuqa kale wax kale iska dhaafo yidhi. Marka sidaa daraaddeed waxaan isku dardaarmaynaa, Ilaahay agtiisa wax weyn aa noo yaallaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan ka cabsano, camalkana Ilaahay aan u khalisno subxaanahu wa tacaala. Walaqad makannaakum wabillahi tawfiiq.